Kusoo dhowaada barnaamijka tayada tacliinta ee Ariel TV. Daawadayaal, toddobaadka waxaanu kusoo qaadanaynaa ama markaasi aanu kusoo xog warrami doonaa markaas iskuulka sare ee Alhuda Secondary School oo iminka aanu ku sugannahay gudihiisa. Iminka ayaanu daawadayaal bilaabi doonaa, waxaanu leenahay daawasho wanaagsan.
Kalaaska 4D waxa weeyaan runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyagiyo formasterkooda mudane Cabdirasaaq Ismaaciil Yuusuf. Runtii barnaamij aad iyo aad u qurux badan ayay inoo soo diyaariyeen. Man laa yashkuru nnaas laa yashkurullah. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayran, tusaale fiican baad tihiin. Waxa weeyaan ardaydii sanadkaad tihiin. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa 4D iyo ardayda kale foorarkaaba inaad kaga tegi doontaan taariikh aad iyo aad u qurux badan dugsiga, waayo waxaa la yidhi taariikhdu iyadaa isa soo celisa. Halkaa waxaan ku hayaa buug dhaxalgala oo ardaydii idinka horreeyey ay ka tegeen, iyadaana taariikhdu isqorta. Mudane Cabdirasaaq Ismaaciil Yuusuf imanka erayadii uu halkan uu ka tirinayey waxaa ka mid ahaa erayo jiifta ah oo markaasi Ibraahim Gadhle uu tiriyey, oo ay ka mid ahaayeen: magacaagu yaanu ka marakicin, magacaagu yaanu xuma, yacni xumaan yaanu ka marakicin magacaagu. Runtii waxa weeyaan taariikhdu iyadaa isqorta. Halkaa waxaa ku qortay erayada ardayad la yidhaahdo Muuna Jaamac Xasan, Muuna Xasan Jaamac, oo ka mid ahaa ardaydii markaa 4B. Marka insha Allahu tacaala 175kii arday ee dugsiga ka baxay sanadkii dhowaa mid kastaaba wuxuu ka tegey erayo dhaxalgal ah, markaa iyadoo ay halkaa ka dheehanayso dadnimadooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda. Biidni illaahi tacaala idinkana waxaan idiin rajaynayaa sidaasoo kale inaad ka marakici doontaan akhlaaq iyo dhaqan iyo aqoon iyo hal abuurnimo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Goor gaaban baa la yidhi eregeed gaaban. Waxa weeyaan barnaamij kaloo aad u ballaadhan.
Bal daawadayaal, waxaanu dhex geli doonaa galaasyada markaasi macallimiintu ay ku jiraan ee ay sharaxayaan markaasi casharadu markaasi ay ka socdaan iyo sida ay markaasi casharada macallimiintu ugu dhigayaan dugsigan sare ee Alhuda Secondary School.
80 kilometer in 2 hours, oo macnaheedu noqonayo gaarigaasi wuxuu awood u leeyahay muddo 2 saacadood ah inuu ku gaadho fogaan ah 80 kilometer. Waayahay, su-aasha layna weydiiyey waxa weeye: what's the average, muxuu noqonayaa celceliska? What's the average speed, muxuu noqonayaa celceliska xawaaraha of that car, gaarigaasi uu leeyahay? Markaynu soo saarana waxaynu qaadanaynaa given iyo solution. Given waxaynu leenahay maxaynu haysanaa, solutionna waxaynu leenahay maxaynu raadinaynaa. Given baynu nidhi s waxaynu u qaadanay total distance. Distancekeena ama total distancekeenu haysanaa waa maxay? Waa 80 kilometer. Total timekaynu haysanaa waa maxay? Waa 2 hours. Maxaa inaga maqan? Averagekii, celceliskii baa inaga maqan. Formulada averagekaynu soo qaadanay, averageka waxaa lagu helaa baan leenahay total distanceka oo loo qaybiyo total timeka. Total distancekeeni wayna ka soo qaadanay waa 80 kilometer, total timekeenna waa 2 hours. Marka halka rateku kaga jira waa different unitka, oo wayna ka sheegnay ratio iyo rate inuu differencekoodu yahay, rateku inuu yahay different units. Different unitka ku jira waa kilometer iyo hour. Kilometer waa unit of distance, hourna waa unit of time. Waxaynu isu qaybinaynaa 80-ka iyo labada. 80 marka laba qaybno maxaa inoo soo baxaya? 40 baa inoo soo baxaya. Waxaan leenahay celceliska gaadhigaasi waa 40 kilometer per hour, oo ah saacaddii kasta wuxuu jarayey xawaare ah kas. Waaye, exampleka labaad markaa ku daranaa. Exercise baan ka dhigayaa si aad uga jawaabtaan idinka markaa.
Waayahay, su-aasha koowaad ee exercisekeena ardayga ka jawaabi doontaan waxay noqonaysaa sidan. Waxaa la the rate of flow of water, xaddiga qulqulka ah ee biyo ah ee in a pipe, ee dhuun dhex maraya, is waxa weeye 30 gallon per minute baa lagu statementkaasaa lagu siiyey. The rate of flow of water, xaddiga qulqulka ah ee in a pipe, ee dhuun dhex maraya, is waxa weeye 30 gallon per minute. Su-aasha lagu weydiiyey waxa weeye, how long will it take, waqti intee leeg bay ku qaadan doontaa, to fill, dhuuntaasi inay ku buuxiso, a tank with a capacity, qaadkiisu yahay 150 gallon? Marka givenkii iyo solutionkii qoro, isku day marka inaad xaliso. Mar labaadaan kugu celiyo. Waxa la the rate of flow of water, xaddiga qulqulka ah ee biyo ah, in a pipe, ee dhuun dhex maraya, is waxa weeye 30 gallon per minute, oo macnaheedu noqonayso dhuuntaasi waxay awood u leedahay halkii minidba inay dhex maraan 30 galaan oo biyo. Waayo, haddii awooddeedu dhuunta intaa tahay, dhuuntaasi intay ku buuxin kartaa taangi qaadkiisu yahay 150 galaan? Maxaynu samaynaynaa?
Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii tayada tacliinta ee Ariel TV. Waxaanu haatan ku sugannahay qolka laabka markaasi ardaydu ay tijaabooyinka ku sameeyaan dugsiga sare ee Alhuda. Waxaa inoo sharaxi doonaa qaybaha laabku ka kooban yahay iyo markaasi sida ay ardayda ugu baraan macalinka oo inala taagan. Kusoo dhowo, macalin.
Sida idinka muuqata sawirka, halkani waa laabka dugsiga sare Alhuda. Hoolkan inta badan waa lab instructorka ama lab science weeyaan. Sida idinka muuqata, qaybahani waa qaybahan oo ardayda ku tusno sawirada ama waxaan loo yaqaano organ system modelska. Markaas waxay sawirada idinka muuqda dhammaantood ay yihiin xubnihii jirka bini aadanka oo qayb waliba inta badan imagekeedii lasoo qaaday si ardayda inta badan loogu tuso exactly xubin waliba say meeshay ku taalo ama positionkay ku taalo loo tuso. Sida idinka muuqato, hoolkani waa hool weyn. Wuxuu leeyahay air ventilationkii buu leeyahay ama daaqadihii. Qaybahan aa arkaysaan waa qaybihii ardayda hadhow groupiska loogu talagalay markay instructionka guud la siiyo, qaybihii loogu talagalay inay ku sameeyaan tijaabo walba ama test kastoo ardayda la tusay si gaara iyagoo group activity sameynaya loogu talagalay weeyaan qaybtani. Halkani waxa weeyaan containerkan ama qaybtan cupboardkani waa qaybaha inugu jiraan reagentada, waa qaybtii chemistryga. Halkan chemistryga iyo biologyga ku jira, halkan physicska ku jira. Waxaa inta badan ay ku jiraan waa reagentskii aanu inta badan u isticmaalnay ardayda inaanu ku tusno chemicalska kala duwan ay ku jireen, aanu tusanay practicalada kala duwan ee casharada ay kusoo qaataan classka aanu ku tusanay baa halkan noogu jira. Qaybtaa hore waa stagekii. Qaybtaa hore waxaa inoo yaala waxa weeyaan equipmentigii ama qalabkii baa inoo yaala oo inoo dhow doolo ku tijaabin doono siday wax u dhacayaan. Halkan ardaydan hortiina ka muuqataa waxa weeyaan ardayda fasalka afraad, gaar ahaan fasalka 4C, oo u diyaar ah in inta badan casharkii ay kusoo qaateen classka u bedelaan practical activity oo gacanta ay ka sameeyaan. Waxaynu bilaabi doonaa markaa bal tijaabooyin isxixiga, inagoo eegi doona wixii aynu casharkii aynu kusoo qaadanay classka inaynu u bedelno activity ama practical u bedelo. Marka waxaynu bilaabi doonaa tijaabada koowaad oo aynu samayn doono ku shaqeyno oo isugu jira kuwii glasseska ahaa, Iyo kuwii plastic ahaa oo loogu talagalay inta badan marka chemical experimentka la sameynayo in looga faa'iidaysto. Marka waa sample ka mid ah oo kolba maalin walba activity-ga aanu sameyno sample ka mid ah ayaanu ugu talagalay inaan halkan soo dhigano. Marka samples ka mid ah ayaa inoo yaalla halkan. Waxaynu isku dayi doonaa bal markaa activities xiga inaynu bilowno. Waxaynu ugu horreysiin doonaa waxaa la dhahaa safety equipment ama safety protectionka, qalabka loo isticmaalo oo ugu horeeyo glovesku ayaynu isticmaali doonaa. Waxaa loogu talagalay inta badan maadaama chemicalsku ay yihiin waxyaabaha hazardiska ah, isla markaana ay ku jiraan kaalinta koowaad waxyaabaha loo yaqaano carcinogenic ama waxyaabaha kansarka keena, in inta badan taxadiraad dheeriya la sameeyo oo gloveskan loo isticmaalo. Halkan agteeda waxaa iyana iiga muuqata oo inoo yaala wax la idhaahdo eye goggleska oo ah muraayadii loogu talagalay ama eye protect oo muraayadii loogu talagalay inta badan marka la sameynayo burninga ama shayada la gubayo loo isticmaalo, si inta badan iftiinka ka imanaya aanu saameyn ugu keenin indhaha oo loo isticmaalo inta badan. Marka muraayadana waxaa loo isticmaalaa inta badan protectiveka loo isticmaalaa oo looga faa'iidaystaa. Waxaynu bilaabi doonaa tijaabadeena koowaad baynu bilaabi doonaa. Waxaynu tusaale ahaan haddaynu u baahanay inaynu kala saarno mixtures, ilmatal oo kale, haddaynu u baahanay inaynu mixture kala saarno, haddaynu soo qaadno this is a solid substance, waa salt. Kana waxa weeyaan wax loo yaqaano sand, waa isna waa solid substance. Labadan mixture haddii aynu u baahanay inaynu kala saarno, waxaynu hore soo aragnay in mid ka mida la sameeyo inta badan dissolve, in la milo. Marka waxaynu samayn doonaa si aynu labadan mixture u kala saarno, stepta koowaad aynu qaadanay waxa weeyaan inaan labadii mixture weel iskugu keeno. Ilmatal oo kale, tani waa sand, waa mixture ama waa sand. Waxaynu samayn doonaa another mixture kale aynu ku dari doonaa. Labada substance markaynu isku darro, tallaabada koowaad aynu qaadanaa wuxuu noqonayaa mixation, inaynu isku qasno. Mixationka markaynu sameyno, waxaynu isticmaalnaa imka waa beaker, waa glass. Waxaynu isticmaalnaa tana waa spatula, waa mulqaacad. Mixation baynu samayn doonaa. Mixationka markaynu sameyno ee labadii shay ay isdhex galaan, haddana waxaynu u baahannahay technique aynu ku kala saarno. Markaa farsamada aynu ku kala saarana wuxuu noqonayaa inaanu mid ka mida milo. Waxaynu isticmaali doonaa markaa water, biyaha halkan ku jira waa distilled water. Distilled waterka aynu ku shubi doonaa. Markaynu distilled waterkan ku shubno ayaa waxaynu samayn doonaa inaynu milo. Markaa milista marka inta badan la isticmaalayo saddex qaab oo looga faa'iidaystaa: in shayga la sameeyo maxay shaking oo la ruxo, in shayga maxay la isticmaalo stir rod, quraarad yar loo yaqaano lagu walaaqo, ama spatuladan la isticmaalo, iyo qaabka saddexaad oo in heat looga faa'iidaysto marka biyaha inta badan la karkarinayo. Marka waxaynu samayn doonaa inaynu u adeegsano qaabkan ah rodinka ama inaynu walaaqno, aynu qaabkaa uga faa'iidaysano. Iminka waxaan filayaa in mixturekii aynu diyaarinaynay inuu noo diyaarsan yahay oo ay isku jiraan labadii shay ee aynu isku darnay ee midna saltka ahaa, midna sandka ahaa. Marka waxaynu u baahanahay si aynu u kala saarno. Si aynu u kala saarno, inta badan qaababka loo kala saara way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, shayadan aynu qasanna mid waa shay biyaha ku milmaya, midna waa shay aan biyaha ku milmaynin. Markaynu doonayno inaynu kala saarno, qaabka koowaad aynu kala saarna waa inuu isticmaalo waxa la dhaha filtration, inaynu shaandhayno. Shaandhayntu inta badan waxay u baahan tahay qalab gaar ah. Shayga koowaad aynu u baahanay waa retort stand oo ah fadhiga yar halkan inoo yaala. Waxaa laga maamulaa inta badan iskuruuyada yar baa laga maamulaa oo kolle waa laga xidhaa, kolle waa laga furaa. Deetana iyadoo inta badan la doonayo kolba meesha la gaarsiinayo ama la doonayo in laga kantaroolo kolba dherarkiisa ay ku xidhan tahay kolba qalabkan laga soo laalaadinaya dherarkiisu intuu leegyahay. Maadaama aynu inta badan isticmaali doono masaf, iminka hoos baynu dhigan doonaa. Marka halkaasoo kale aynu ku xidhan doonaa. Halkan yare carabadan yare idinka muuqda meesha, waxaa inta badan loogu talagalay shayga hadhow tuula lagu xidhayaa waa masafkii, in inta badan halkan la dhex geliyo oo screwga yar laga maamulo ama boolka yar laga maamulo. Shayga labaad aynu u baahan doonaa wuxuu noqon doonaa masafkii oo funnel ah ayaynu u baahananaa. Funnelkaa dabeet halkan aynu gelin doonaa. Markaynu halkaa gelino, waxaynu samayn doonaa dabeetana inaynu maxay halkaa ku xidhno oo aynu inta badan inagoo boolka wareejinayna inaan bartaa ku xidhno ayaynu uga faa'iidaysan doonaa. Halkaa markaynu ku xidhno, waxaynu samayn doonaa dabeet tallaabada xigta ama shayga saddexaad aynu soo diyaarsanaynaa waraaqda la yidhaahdo filter paper. Filter paperku halkan ay inoogu jirtaa, waa waraaqdan yara cad.
Waxay leedahay inta badan small pores ama godad yaryar bay leedahay. Waa selective permeable. Shayada inta badan solidska biyaha ku milmi waaya way soo shaandhaysaa. Shayga biyaha ku milmana inta badan waxay ogolaataa inuu ka gudbo. Waraaqda yar sida idinka muuqata waxay u samaysantahay si gooba ah, laakiin si aan inta badan cone shaped uga dhigno ama sida masafkani u samaysan yahay, stepta koowaad waxaynu samayn doonaa inaynu saa isugu jebino oon dabeetana qaabkan ka dhigno. Stepta labaad waxaynu samayn doonaa inaynu haddana halkaa bartanka ka jebino oo aynu qaabkan ka dhigno iyana. Waxaa inta badan idinka muuqata inay leedahay saddex layer, sorry, afar layer inay leedahay. Afartaa layer saddex ka mid ah dhinac baa la isku mariyaa inta badan oo qaabkaasaa laga dhigaa, layerna ama lakabna gaar baa inta badan loo saaraa. Qaabkaa markaynu imika ka dhignay waa qeyb qaabkii masafka oo kale ayay yeelatay inta badan. Waxaynu dabeetay tallaabada xigta samayn doonaa inaynu raadsano shayga filtrate-ka loo yaqaano ama inoo soo shaandhoobaya weelku inoogu dhici lahaa. Marka waxaynu soo qaadanaa another beaker oo shayga labaad aynu u baahan nahay, halkan aynu dabeeta dhiganaynaa. Markaynu halkan dhigano waxaynu sameynaynaa shaygeenii inaan dib haddana mixation ugu sameyno, aynu dib u qasno. Iminka ardaysa idinka muuqata waxa weeyaan halkaa mixture baa ku jira. Biyaha inta badan kalarkoodii way isbedeleen oo waxay u ekaadeen kalarka ciiddu ay leedahay. Iyadoo ay qaabkaa tahay waxaynu isku dayi doonaa bal inay soo reebno shayga biyaha ku milmi waayey oo aynu arki doonno hadhow toole nooca waxa uu yahay iyo shayga biyaha ku milmay aynu u baahnay inuu halkan ka gudbo. Dabeetana intaynu saa u mix garayno ayaynu halkan ku shubi doonaa. Sida idinka muuqata ardayda, biyaha halkaa ku soo dhacayaa waa biyo midabkoodu u eg yahay kuwa ciidda, laakiin hadhow waxaan rajeynaynaa midabka biyahaas inuu isbedelo marka laga shaandheeyo wixii ku jiray. Waxaa kaloo iyana muhiim inuu ilaalin doonaa inaanay biyuhu kala dhex gelin masafka iyo waraaqda, inaanay kala dhex gelin. Marka waxaynu kantarooli doonaa mar walba mar biyaha aynu ku shubannaa inaanay soo kor marin waraaqda ayaynu kantarooli doonaa. Deetana markaynu ku shubno, ardaysa idiin muuqata, filtrationkii baa bilaabmay. Waxaa halkaa ka ku soo dhacaya waa biyo aad arkayseen, biyo casaa ee ciidda iyo milixdu ay ku jireen, laakiin halkan biyo cad baa ka baxaya. Waa biyo isugu jira biyo iyo milix keliya. Shaygan halkan ku hadhi doona waxaynu u bixin doonaa magaca la idhaha residue baynu u bixin doonaa. Shayga halkan ku soo hadha ka baxa ee koobka hoose ku dhacana waxaynu u bixin doonaa magaca loo yaqaano filtrate-ka. Markaa taasi waxay noo noqon doontaa tijaabadeena koowaad. Iminka waxaynu labadii shay sameynay, mid ka mida inaynu soo reebnay oo aynu uga faaidaysanay inaanu isticmaalno waraaqda la yidhaahdo filter paperka iyo funnelka aynu uga faaidaysanay oo aynu soo reebnay halkan. Laakiin labadii solid aynu isticmaalnay, midna milixda ahaa, midna ciidda ahaa, mid ka mid ah biyihii raacay oo halkan ku soo dhacay oo solution buu sameeyey. Solutionkaasi markaynu doonayno inaynu kala saarno oo aynu biyihiina meesha ka saarno, milixdiina aynu soo reebno oon la soo hadhno si aynu halkoodii hore ugu celinno, waxaynu u baahannahay qaab labaad oo aynu kala saari karno. Qaabkaa labaad aynu kala saari karno waxaa loo yaqaana evaporation. Evaporation si aynu u samayno haddaba maxaynu u baahannahay arday? Waxaynu u baahannahay shayga koowaad oo ah maxay? Waxaa loo yaqaano tripod. Tripodku inta badan waa girgiraha yare loo isticmaalo heatingka weeyaan. Shayga labaad aynu u baahannahay waxa weeyaan shabagii yaraa girgiraha la dul dhigi lahaa oo loo yaqaano wire grease oo noocan isticmaalayna iminka. Waxaa kaloo aynu u baahannahay oo aynu ka faa'iidaysan doonaa source heatka ama meesha kulku inooga imanayo, waa quraaradda yara loo yaqaano spirit lampka weeyaan. Spirit lampku waxay ku shaqaysaa alcohol bay ku shaqaysaa, dubaalad bay leedahay, waxaana loo isticmaalaa for heating. Shayga xigaynu u baahannahay waxa weeyaan saxanka yar ee loo yaqaano evaporator dishka loo yaqaano ayaynu u baahannahay. Saxanka yaraana waa kan, waxaynu isagana uga faa'iidaysan doonaa evaporatingka. Intaa markaynu soo diyaarsano, intaasi waa qalabka labaad ee inoo suurto gelinaya inuu inoo soo reebo milixdii, biyihiina meesha uu ka saaro. Waxaynu isticmaali doonaa markaa shaygii halkan inoogu soo dhacay oo aynu odhan doono shaygani waa kuma, waxa weeyaan filtratekii, waa biyo iyo milix isku jira ayaynu halkan ku shuban doonaa. Then waxaynu isticmaali doonaa inaynu heating u adeegsano. Markaa maadaamay quraaradda yari gaaban tahay, waxaynu samayn doonaa shay supportive ah ayaynu u adeegsan doonaa ama aynu kor ugu soo qaadno. Markaa kan oo kale ayaynu dul dhigi doonaa. Iminka ardayda sida idinka muuqata laba tijaabo isbarbar socda. Mid waa tii koowaad aynu nidhi waxaa loo yaqaanaa filtrationka ee lagu soo reebayay ciidda, oo labadii shay ee isku qasnaa Mid ka mida oo kii milmi waayey halkan waraaqda dusheeda lagu soo reebi doono, waanu hadhow tole ku celin doono original positionka ama halkiisii hore aynu ku ceshan doono. Iyo shaygan labaad oo milixdii biyaha ku milantay oo kasoo gudubtayna u bixinay magaca filtrate, oonu isagana qalabkan usoo diyaarsanay halkan inooga muuqda oo aynu ku shubnay, oon saxankan yare loo yaqaano Chinese dish ama evaporated dish aynu ku karinayno, ayaynu inta badan isagana uga faa'iidaysan doonaa inuu biyuhu meesha ka baxaan, milixdii oo engegana ay noogu soo hadho. Markaasaa idinka muuqata laba practical ama laba procedure oo midna filtration yahay, midna evaporation yahay ayaa iskaga keen barbar socda. Waxaan isku dayi doonaa bal markaa procedure saddexaad inaynu tijaabino, oo tusaale ahaan isaguna ah birahoo kale in inta badan sideeba loola falgeliyaa, mar waterkay la falgalaan, marna oxygentii la falgalaan. Bal waxaan tijaabin doonaa tas aynu samaynayno inaynu ku tasgarayno sideebay birta iyo oxygentu u falgalaan. Halkaa iga rag way hal practical ba. Marka waxaan samayn doonaa in yar yar hak kamarada yar isticmaalaysaa. Marka koowaad glovesyadan isticmaalaysaa si ay uga taxadirto waxyaabaha chemical dhiska ah. Way shayga labaad ay u baahan tahay wuxuu noqonayaa, maadaama uu shaygan yahay shay inta badan burning loo adeegsanayo, flame sameynaya, inay isticmaasho eye goggleska waxa loo yaqaano ama eye protective, oo ah muraayadan inta badan, muraayadan xiran doonta. Waxay sameynaysaa ardayay sida ardayda hortiina taagan idinka muuqata, hal tijaabay sameynaysaa. Tijaabadan waxa weeyaan inta badan in la isticmaalo metal with oxygen oo ah magnesium with oxygen, si aynu hadhowto loo helo magnesium powder oo ah metal oxide. Marka waxay inta badan halkan idinka muuqataa waxa loo yaqaano magnesium ribbon ama magnesium metal ribbon wax loo yaqaano ayaa halkan idinka muuqata. Marka ardaydu si ay burninka u samayso waxay isticmaalaysaa test tube holder bay isticmaalaysaa.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka tayada tacliinta ee Ariel TV. Bal hadda dugsigan sare ee Alhuda, maamulaha markaasi dugsigan sare ee Alhuda, Doctor Cabdisamed, ayaanu u geli doonaa oo markaasi isagana aanu ka xog wareysan doonaa iskuulka iyo bal sida uu u shaqeeyo.
Anigoo ah maamulaha dugsiga sare ee Alhuda Secondary School, Cabdisamed Yuusuf Guuleed, ahna bara sare oo jaamacadaha dalka wax ka dhiga, jaamacadda Edna University iyo Jaamacadda Hargeysa departmentska sayniska. Runtii aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaa xafiiskayga maanta igu soo booqataan, warbixin buuxdana aan idinka siiyo dugsiga sare ee Alhuda Secondary School. Dugsigan waxaa gacanta ku haya oo aasaastay hay-ad la yidhaahdo Huda, oo iyadoo ah markaa hay-adaha khayriga ah ee dalka ka howlgala, isla markaana ah hay-ad international ah, local ah, dalka dibaddiisana ka howlgasha, iyadoo laftigeeda oo waddamada Soomaaliya iyo wax ka dhista, hadday tahay xagga aqoonta iyo xagga waxbarashada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland intaba. Runtii hay-ad aad iyo aad u qiimo badan. Dugsiga haddaan usoo noqdo taariikhdiisii, taariikh dheer buu soo maray. Dugsigiisii hoose dhexe Oo uu ka soo dheegmay ama uu ka soo abuurmay. Waxa ugu horreyn la sameeyey dugsiga hoose dhexe 1994-kii. Muddo 18 sannadood ka badan dugsigaasi wuxuu ku bixi jiray free, ardaydu waxay ku baran jireen bilaash ayay wax ku baran jireen. 2011kii markay ahayd, 2011-kii, oo markaasi ayaa wax dhacday in markaa looga dhigo lacag, weliba lacagtaas ay noqoto lacag aada u jaban. Marka dugsiga sare haddaan in yar dib ugu noqdo, asaga laftigiisa 2005-tii ayaa uu ka soo dheegmay oo la sameeyey markaa qaybtiisa sare oo markaa ku baxaysay afka Carabida. Muddo 6 sannadood ah ayuu markaa ayuu ku baxayay Carabida. Dugsigaa sare markaa dafcaddii ugu dambeysay ayaan aniga laftigaygu maamulo u noqday, iyadoo oo xilligaasi ay ahayd 2011-kii. Waxaana dugsiga laftigiisu u diga rogtay manhajka wasaaradda waxbarashada xilligaasi. Waa xilligii markaa ugu horreysay ee manhajka wasaaradda waxbarashada aanu qaadano. Intii ka horreysay dugsiga sare wuxuu ku bixi jiray manhajka Carabida ee markaasi Sacuudiga, waddanka Sacuudiga. 2011-kii wixii ka dambeeyey wuxuu ku baxayey manhajka wasaaradda waxbarashada. Dugsiga waxaa ka baxay iyagu markaasi dafcaddii afraad ayaa sanadkii dhoweyd ka baxday. Afar dafcadood ayaa ka baxay oo iminka halkaa dhabarkayga dafcaddii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad oo iminka aanu sugayno, oo insha Allahu tacaala aan wax roon ka sugayno wasaaradda waxbarashada marka imtixaanaadka ay ku dhawaaqaan ayaa markaa iga dambeeya. Tirada ka baxday ardayda guud ahaan waxay ahayd 430 arday ayaa ka baxay. 430-kaa arday waxay iskugu jiraan arday hablayo inamaba ah, waxaanay wax ka bartaan dalka gudahiisa iyo dibaddiisaba. Waxyaabaha markaa aan aadkiyo aadka ugu farxayo waxaa ka mid ah difcaddii koowaad oo ahaa 56 arday, 18 arday oo ka mid ah 56-kaa arday oo baxay 2015-kii, 2016-kii, xilli sanad dugsiyeedkaasi, waxaa 18 ka mid ah ardayda ka mid ah oo shan hablo ah iyo 13 inan waxaan u dirnay waddanka Suudaan, iyagoo imika wax ku barta scholarship ama waxa loo yaqaano deeq waxbarasho. Waxa ardaydaasi ay ahaayeen arday qaarkood helay medicine, lix ka mida medicine bay heleen, saddex ka mida engineering bay heleen, saddex ka mida waxay heleen waxa loo yaqaano qaanuunka iyo shareecada, saddex ka mida waxay heleen agricultureka, saddex ka mida waxay heleen maxay ahayd toole waxa loo yaqaano economics, haakada. Marka guud ahaan waxa weeyaan 31 fasal ayaa uu dugsigu ka kooban yahay. Inta wax lagu dhigtaa waa 23 fasal iyo fasal markaa asagoo ah libraryga, laboratoryga cafwan. 24-ka fasal baa si toosa wax loogu dhigtaa. Guud ahaan ardaydu waa arday aad iyo aad u tayeysan, u tababaran, akhlaaq iyo dhaqanba leh. Runtii dugsigan waxa uu buuxiyey yacnii ujeeddooyinkii loo sameeyey oo ahaa in uu dhammaystiro oo uu la dagaalamo waxa loo yaqaano jahliga. Ujeeddooyinka loo abuuray dugsiga runtii waxa weeyaan goobtan oo ku habboonayd goob waxbarasho dadku u baahnaayeen, meelo fogfogiyo intay tegi lahaayeen, waxa uu markaasi daboolay baahi aad iyo aad u weyn oo taallay markaasi deegaankan markaasi taallay. Tirada guud ahaan arday aad iyo aad u fara badan ayaa dhigata. Runtii waxa weeyaan runtii ay ardaydaasi helaan kaalmaha ugu wanaagsan ee fieldiska ugu wanaagsan sida caafimaadka, engineerinka iyo wixii la halmaala. Dugsiga haddaan u soo howl noqdo, 23-ka fasal ee dugsiga sida tooska ah u dhigta, 23-ka fasal ee jira, 23-ka arday ee ugu sarreeya waxaanu ka dhignaa bilaash, scholarship baanu siinaa. Fasal kasta ardayga ugu sarreeya teramka koowaad hadduu ugu sarreeyo bilaash buu noqdaa, teramka labaad haddana hadduu ku celiyo haddana bilaash buu noqdaa. Yacnii sanadka oo dhan ardaygu hadduu kaalintii sii xejisto bilaash buu noqdaa, hadduu afarta sanaba markaa uu sii wato ugu sarreeyo fasalkiisa bilaash buu noqdaa. Iminka ardaydaa iga dambaysa oo dhami waxay ahaayeen ardaydii kalaaskooda hogaamin jiray, score xidhi jiray, darajo aad u sarreysa. Weliba darajo un maahee, A star inay keenaan. Ardaygu haddii ugu sarreeyo unoo B uu keeno, hadduu fasalkiisi ugu sarreeyo, macnaheedu waxa weeye ma helayo scholarshipkii ma helayo. Laakiin waxa shuruudda labaad, ha ugu sarreeyo fasalkiisa, A starna ha keeno. Waa waxyaabahaanu ardayda aadkiyo aadka ugu dhiirigelino. Waata keentay in markaa ardaydaas Dhammaantood ay noqdaan hormuud iyo tusaale fiican.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdi, una qaabilsan dugsiga sare Alhuda arrimaha ardayda ama madaxa arrimaha ardayda. Run ahaantii waxaan jecelahay inaan halkan idinkula wadaago warbixin kooban oo ku saabsan dugsiga sare Alhuda, gaar ahaan qeybta arrimaha ardayda. Run ahaantii ardayda iskuulka dhigataa guud ahaan waxa weeye arday ku siman 1250 arday guud ahaan marka la isu geeyo tiradooda. Run ahaantii ardaydaasi waxay u kala baxaan hablo iyo waxa weeyaan wiilal ama gabdho iyo wiilal. Waxay guud ahaan gala iskuulku ka kooban yahay ama tirada fasaladu ka kooban yahay waxa weeye waa 24 fasal oo isugu jira waxa weeyaan wiilal iyo gabdho, saynu hore usoo sheegnay. Run ahaantii ardayda halkan joogtaa waa arday akhlaaqdeeda iyo asluubteeda iyo aqoonteeduba aanu ka shaqaynay oo dhisan, waxa weeyaan mid diiniya iyo mid maadiyaba. Ardaydu tartamo kala duwan bay galaan oo nashaadaad kala duwan baanu sanadkii u samaynaa. Run ahaantii sanad kastana waxaanu samaynaa tartamo kala duwan oo ah tartanka aqoonta, ka waxa weeyaan qur-aanka, tartanka waxbarashada guud run ahaantii, iyo tartanka kubadda cagta ooanu sanadkii dhaweyd soo kordhinay. Waxaanan jecelahay sanadkanna inaanu, haddii Allah raxmaanka ogolaado, tartamo aan hore aanan u qaban jirin aanu soo kordhino, kuwiina aanu halkii kasii wadno. Waxaa kaloon iyagana doonaya inaan raaciyo xiisaska ay ardaydu qaataan. Run ahaantii wiig kasta ardaydu xiisaday galaan. Wiiggii marka la isu geeyo xiisadaha ardaydu waxay qaataan, galaas kasta ama fasal kasta wuxuu qaataa 33 xiisadood, oo markaynu aynu waxa weeyaan kalaas ahaan aynu maalin ahaan u xisaabino noqonaysa waxa weeyaan maalinkii ama maalintii 7 xiisadood. Tirada guud ay qaataan markaa wiiggina waxay noqonaysaa 33 xiisadood. Run ahaantii ardayda dugsiga sare Alhuda waxyaabo badan baa ka madnooca, sida inay timaha waxa weeyaan ay kala dheereysiiyaan oo siyaabo kala duwan ama dhaqamada reer galbeedka ee waxa weeyaan iminka inagu badan ay sameeyaan. Waxaa ka madnooca in waxa weeyaan ay dharka isku dhejiyaan oo dhar waxa weeyaan ku dhejisan ay soo xidhaan. Waxaa ka madnooca hablaha, qeybta hablaha haddaynu eegno, in waxyaabaha gacmaha ay wax weeyaan lagu xidho iyaguna soo xidhaan. Sidoo kale waxyaabaha ay dumarku marsadaan ee libist iyo waxyaabahaas ay ka mid tahay inaanay soo marsanin. Guud ahaan markaynu soo koobno, waxaynu odhan karnaa waa ardayda dugsiga sare Alhuda wax ka barataa waa ardaydii Somaliland ugu fiicnayd ayaynu odhan karnaa akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba. Waxaanan rajaynayaa inaanu halkaa waxa weeyaan ay kasii wadi doonaan aqoonta iyo akhlaaqdaaba, annaguna aanu ku dadaali doono sidii ay u noqon lahaayeen kuwii Somaliland ugu horreynayey ama waxa weeyaan kaalmaha koowaad ka geli lahaa. Imtixaanaadkiibaa sanadkan waxa weeyaan run ahaantii dee fooda inagu soo loo sanadkii dhoweyd imtixaanaa la galay. Imtixaanadii la galayna waxaan rajaynaynaa ardayda Alhuda inay noqoto kuwa kaalmaha ugu sarreeya ka gala dalka ama waxa weeyaan top 10-ka. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaanu waxa weeyaan kaalmo fara badan aanu ku yeelan doono. Intaas baan kusoo koobi doonaa warbixintii. Idinkana waa idiin mahadnaqayaa bahda Ariel TV oo run ahaantii ah waxa weeyaan TV aanu mar kasta isku xidhannahay oo waxa weeyaan markaan hawl leenahay noo yimaada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابته أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaan marka koowaad mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa Ariel TV oo barnaamijkan qiimaha badan saaka nagu soo booqatay xarunta iskuulka, barnaamijka qiimaha badanna duubasa. Kolley warbixinta badankeedii waa laidin siiyey. Iskuulkan aynu ku suganay, Alhuda Secondary School, waa iskuulka aanu ardayda ka kobcino xagga aqoon ahaan iyo xagga akhlaaq ahaanba. Ihtimaam waxaan siinay ardayga akhlaaqdiisa, oo aqoonta akhlaaq ayaa ka horeysa. Dhinaca kale marka laga eego, iskuulku wuxuu qeyb lixaadla uu ka qaataa xagga shaqaalaysiinta bulshada, oo shaqaale aada u fara badan ayaa ka howlgala. Waxaa ka howlgala 31 macalin iyo 7 maamula, 7 nadiifiso, 2 waashmaan, 2 askari, basaskoo 17 ah. Markaa shaqaalo tiradoodu 67 ay tahay ayaa iskuul ka howlgala. Markaa qeyb lixaadle ayuu ka qaatay shaqaalaysiintii dalka iskuulku, waana iskuul soo kobcaya. Aan u rajeynayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Dad fara badan oo dalkii diintaba anfaca uu ka soo saaro.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo goobaynaa toddobaadkan barnaamijkii tayada tacliinta oo toddobaadkan markaasi aanu markaasi ku wareysanay islamarkaasina ugu kuurgalnay dugsiga sare ee Alhuda Secondary School oo ka mid ah iskuullada sare ee markaasi Somaliland. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Mustafe Maxamed Cumar ah, kamaraduna waa Daacad. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.